Fulaanun can fulaan baa ku sugan, waana way isku waktina way ahaayeenoo taa waan ognahay. Gees kalena in waxa weeyaan suurtagalla weeye inay kala maqleen, laakiin innagaanay agteenna ku sugnaanin kala maqalkoodaas iyo kulankooda aanu kuma sugnaanin. Kol haddii arrintu taa tahay, inaan xadiidkaasi xujo noqonayn, aan iska joojinayno ilaa aan samaaci noo caddaanayo ama la kulan noo caddaanayo, inaan iskaba joojinayno. Taas buu sheegtay. Xataa yakuuna, ilaa uu ahaanayo, cindahu, isaga agtiisa uu ku sugnaan, alcilmu, waa macrifo iyo garasho ama cilmi iyo ogaansho la ogaaday, biannahumaa labadoodu qad ijtamaca inay kulmeen, min dahrihimaa, waa maratan mar ay kulmeen, min dahrihimaa fii dahrihimaa, waa zamankooda, mar iyo fasaacidan wixii ka sii sarreeya ay kulmeen, ilaa ay caddaato la ogaado inay mar iyo ama wax ka sii badan, mar keliyana haba noqoto ama wax ka sii badan ay kulmeen, xadiidkaasi wuxuu noqonayaa mid aanay xuja agtiisa kuba sugnaanayn, mid mawquufuu noqonayaa oo camalfalkii aan ka joojinayno. Min dahrimaa maratan fasaacidan aw tashaafaha, ama ay wada hadleenoo bilxadiidi, xadiidkii ay ku wada hadleen, baynahumaa, iyaga dhexdooda, aw amase yarida uu soo arooro oo khabarun, khabar uu soo arooro, fiihi, fiigiisa uu ku sugan yahay khabarka, bayaanu ijtimaacihimaa, la kulankooda ay kulmeen, ijtimaacooda iyo wa talaaqihimaa, waa isla midun, la kulankooda maratan mar ay kulmeen, min dahrihimaa, waa fii dahrihimaa iyo famaa fowqa, wixii kaba sarreeya, khabar uu taa kuba yimi, ilaa ay taa la helo xadiidkaasi inuu xuja aanay kuba sugnaanayn buu sheegtay. Weli hadalkiisii buu wada u suurayntii. Fain lam yakun, haddaanu ahaanin, waa wuxuu sheeganayay ninkaa qaa'ilkii, cindahu, isaga agtiisa, cilmu daalika, kaa macrifadii, daalikadna waa dee arrinkaa hore waa la kulankooda maratan fasaacidan ay kulmeen ee dee ay sarkeen ama ay wax kala maqleen, aanay taasi agtiisa kuba sugnaanin, walam ta'ti, aanay imanna, riwaayatun, riwaayo, saxiixatun, saxiixa oo tukhbiru, caddaynaysa oo ku warramaysa, ana haada araawiya, ninkan isagu warinaya, can saaxibi, ninkan kale saaxibkiisa sheekhiisa xadiidkan ugu kaba warinaya, qad laqiyahu, inuu la kulmay, maratan, mar uu la kulmay, wa samica minhu, maha la kulanna, weliba uu maqlay, minhu, isaga xaggiisa, shay-an, wax ka maqlay, aanay riwaayo saxiixii taa ku iman, lam yakun, ma ahaanayo, fii naqli, waa raawigaasi naqlintiisan, alkhabara, khabarka uu soo naqliyey, camara waa ciddan uu ka warinayo, canhu, isaga xaggiisa, dalika waa khabarkaa, daalika khabarkaa naqlintan iyo uu soo naqliyey kuma sugnaanayso, walxaal alamru, arrinkuna, kamaa wasafnaa, sida aan soo tilmaamnay uu yahay, oo wuxuu soo tilmaamay waa min kownihima fii casrin waaxid maca imkaani luqiyi wasamaac, waa inay isku casri ahaayeen ay suurtagaltay inay kala maqleen oo ay kulmeen, laakiin aan bitaxqiiq taa loo ogeyn. Marka arrinku taa yahay, haddaba kuma sugnaanayo, lam yakun fii naqlihi, waa kan ismigii ee lam yakun xujatun, xuja kuma sugnaanayso, taas buu sheegtay. Wa kaana alkhabaru, khabarkiina wuxuu noqonayaa, cindahu, agtiisa, mawquufan, ku laga joogsado, la joojiyo weeyo, ujeeddadu ku aan lagu camal falin buu noqonayaa, xataa yarida, ilaa uu soo arooro, calayhi. Marka cindahu iyo calayhi labadan damiira ku sugan yahay qaa'ilkii bay u laabmayaan. Wa kaana alkhabaru, khabarku wuxuu noqonayaa, cindahu, cinda hada alqaa'ili, mawquufan, mid la joojinayo oo camalfalkii lagu camalfali lahaa baa laga joojinayaa, xataa yarida, ilaa uu soo arooro, calayhi, cala alqaa'ili, oo qaa'ilka dee uu ku yimaado oo uu samaacuhu, maqalkiisa uu maqlay raawigii, minhu, waa kan marwiga ah, oo markaa samaacuhuna waa samaacu lmucancin, kan canta isticmaalaya maqalkiisa, minhu, min almucancani canhu, kan canta laga warinayo uu ka maqlay, lishayin min alxadiidi, shay xadiidka ka mida uu ka maqlay, ilaa uu isaga ku soo aroorayo uu helayo riwaayo. Qala yaraaya, oo ujeeddadu bal xadiidkaasi oo sida xadiid kaliyaba isagoo noqdo, aw kahura, badnaaya, oo macnaa waxa weyan qala dalika alxadiisu aw kasur weeyaanoo macnuu lama shardiyayo inuu axaadiis badan ka maqlay, ee bal hadduu xadiis keliya kaba maqlo ama in ka badan, arrinku uu inoogu fillaanaya. Waxaana lagu xambaarayaa uun, oo waxaa lagu xambaarayaa wixii kale aanu samaaca caddayna, kaas baan raacinaynaa. Haddii mid keliya un ay noo sugnaato uu samictu yidhaah ma xadathanii ama mid wax kaba badan, axaadiistii kale can lahaa iyada tanaan raacinaynaa, oo waxa weeyaan shardi maa inuu axaadiis badan kaba maqlay, ee ama ha yaraade ama ha badnaadee waa inuu wuxun kaba maqlo oo uu ku soo aro fii riwaayatin mithli maa warada fii riwaayatina, xataa yaridadii bay ku tacalluqi, xataa yarida, ilaa uu soo arooro, calayhi, cala alqaa'ili, fii markaas dee samaacuhu, maqalkiisa, minhu, ninkan uu ka maqlay, lishayin min alxadiidi qala wakahura fii riwaayatin, riwaaye uu soo arooro, uu ku soo arooro.
Mithli maa warada, macnaa iyadu shabahsan lamida dee tii maqalkooda hore ama kala warintooda hore ay kuba soo aroortay, taasuu sheeganaya. Bal imika waa suureeyey, jawaabtiisii bay tanna soo suureeyey Imaam Muslim. Marka ujeeddadu waxa weeye, haddaan intan yar khulaasaysano uun ninkan qaa'ilkaa qowlkiisa wuxuu yahay ee uu radiyayo, bal ama Bukhaari ha noqde ama Ibnu Madiina ama keyrkoodba haba noqdee, meeshii wax kale maayo, waa xadiidkan almucancan ay yidhaahaan. Bal intaynaan tan gudagelin, haddaan si guud u suuraysano, waxa weeye waa iyadoo dee raawi raawi kale markay ruwaaddu wax kala warinayaanay kala maqleen, ama samictu fulanan buu yidhaa, ama xadathanii buu yidhaa, ama akhbaranii buu yidhaa, waxyaalo saasoo isticmaala. Kuwaasi markaa waxay caddaynayaan kala maqal kala maqlay, walow dee istilaaxyo kolkol kala sooca ay jiraan, oo aynu markii hore aynu muqadimaadka ku soo jirnay. Muslim marka uu kala ilaalinayo kitaabka dhexdiisii uu leeyahay hebel baa akhbarana yidhi, hebelna xadathana, dee istilaax ay tilmaamayaan un kolley, ama Muslim agtiisa isagaa dee kala farqinaya rag kale, bal taasay tilmaamayaan. Waxaa kaloo dee dhacda marka dadku ay wax kala warinayaan inay can fulaan yidhaahaan. Haddaba markan samictu ama xadathanii yidhaha, dee hadalkii waa hadal sariixa. Ninkani haddaanu dee inay hadduu isagoon waxay maqlin samictu ama xadathanii beenaalu noqonayaan, riwaayaba u helahayn. Dadkana dadkii hiqaadii ruwaadaan kaba hadlaynaa, marka waxay noo cad inay kala maqleen, taasi waa mid samictu ama xadathanii. Laakiin haddii raawiga can yidhaaho, waana kay mucancanka yidhaahaan, dee culimmadu bal horta waxa weeye markaynu tan gees isagaba dhigno, iyada waxay yidhahaan sana xadiidkaas cantu ay ku sugan tahay sanadkaasi waa sanad mutasila, hortoo isna waa xidhiidhsan yahay bay leeyihin, saqad ma jiro, kala go' ma jiro, laakiin shuruud bay shardiyaan. Shuruuddaa barhkood laba shardi bay ka dhigaanoo waa in horta raawigan can fulaan leh, waa ka labada horreeya ee loo sheekha yahay ee dee sheekhiisii can fulaan kaga soo naqliyey, inaanu mudallis ahayn, nin sheekhyada qariya oo hadduu doono ku doono ride aanu ahayn. Haddii uu mudallis ninkan yahay, cantiisu waa inqidaac baa lagu xambaaraya, waayo dee waa habkii ay u adeegsan jireen mudalisiintu, waa inaanu mudalisayn. Taa Muslim isagaba waa qabaa isaguba. Shardiga labaad ee markaa qolooyin shardiyaan waxa weeye, waa kan uu radi'aya Muslime, waa in meesha ay inoo sugnaato bal marna ha noqotee maqal ay wax kala maqleen ama la kulan iyo maqal. Labadaa shardi haddii la helo, sanadkii itisaal baan ku xambaaraynaa. Qolooyin taa ka sii adadag baa jiroo leh waa in laba nin oo laysku yaqaanay inay wax kala warin jireen, duulu suxba ka dhexaysay, ama ninkan inuu ninkan u sheekhaayo wax ka warin jira lagu yaqaano iyo waxyaale uu yahay. Taasi waa qolooyin bal waa meex sii adag. Marka qowl labaad baa jiro, waa qowlkan Muslim xoogaynayo ah labada nin haddii ninkani aanu mudallis ahayn, isku waqtina ay ahaayeenoo isa soo gaadheen, suurtagalna ay ahayd inay kulmaan, inagu yaanay inoo caddaanin fii riwaayatin min ariwaayaat la kulan ay kulmeen ama isagoo wax samictu yidhi aanay inoo caddaanin be, kol haddaanu mudallis ahayn, ninkiina hiqo yahay, waxaan ku xambaaraynaa samaacii baan ku xambaarayna, iyadna itisaalkii baan ku xambaaraynaa. Waa qowlka uu xoogeyn doono, waa qowlka umuura u daliishan doono, waana qowlka inala socon doono dee muddo ilaa labada cashare insha Allahu inoo dambeeya. Laakiin bal waxaan leenahay suuradaas baa jirta. Haddaba markaa maxay tahay qowlkani suuradiisu uu sheekhu radiyayaa? Waxa weeye waa ciddan iyagu shardiday canta u shardiday la kulan iyo maqal u shardiday labada nin ee cantu ay u dhaxaysa. Marka nin can fulaan yidhaa, horta waa inaanu mudalisayn oo taa meel baan iskaba dhignay, Muslimba waa qowlkiisa. Laakiin labadoodu welibana si itisaal loogu xambaaro waa inay inoo caddaata mar keliyana ha noqotee kulan ay kulmeen oo dee ay wax kala maqleen oo kale, ama kulan keliya ama maqal ay wax kala maqleen mar keliya. Haddii markaa mar keliya ay noo caddaato ninkuna aanu mudallisahayn, wixii kaloo dhan ee wacanta isticmaalaya samaacin baan ku xambaaraynaa. Haddii kale haddii aynu waa mudaliskii iyadu kuma jire, bal taas bayd. Markaa tii buu sheekhu suureeyey, tii buu ka hadlay, qowlkani waa taa weeye, jawaabtiisii radintii waa tan. Laakiin waxaan doonaynaa un caawa bal waxaan leedahay alfaadahan isku yar noqnoqonaya inaad dabdisaan uun, in radintiisana waan eegaynaa imika. Markaa bal taasi suurayntii qowlkay ahayde, qowlka radintiisiibaa imika inoo bilaabmaysa. Baabka waxaa yar munaasabad mala xagga hore in la gelisa barhkood ba ay geliyeen. Baab baa ii yaala, horena waan u soo sheegnay inaanay abwaabtine, waa hadalkiisii unbaa wada socda, abwaabta xagga Muslim aanay ahayn. Baabu sixati alixtijaaji bilxadiid almucancan. Imika bal markaa Xadiidkan mucancankaa itisaalkiisa inuu mutasil laguma xambaarayo ama xujaysiga la xujaysanayo kol haddii wax kaloo looga tega aanay jirin sixadiisa, bal baabkeedii weeye. Hadalkii isuu keen xidhbaabkaba ka dhex saaro. Muslim wuxuu yidhi ninkaas ayuu yidhi wazacama alqaa'ilu baa inoo socotay ilaa laga soo gaadhayo fii riwaayati mithla maa warad. Umuurihiina waa ta aan soo yar laqbinay, laqbadii dabdinay. Marka wuxuu yidhi sheekhu waa hadalkiisii, wa hada alqowlu, hadalkaasi ah xadiidka cancanadu ay kuba sugan tahay, tadliisna aan raawigiisa lagu aqoon, la og yahayna inay isku waqti ahaayeen, laakiin bal intaa wax ka badan la shardiyo inay ismaqleen si itisaal loogu xambaaro qowlkaasi, inay qowlku kaasuu ahaaye. Yarxamuka Allah, waa jumlo ducaa'iya ictiraad ah oo imika hadalkii isku xidhnaa soo kala dhex gashay qowlkaas fi dacni ahaaday, qowlkaas fi dacni fi lasaniidi, alkaa'ini fi dacni fi lasaniidi ahaaday, durid la duraya asaaniiddii noocaas ahayd. Qowlun qowl weeye mukhtaracun la ikhtiraacday. Ujeeddadu qowl horoo jiray maaha, waa qowl ina weliba min ahli casrina buu yidhi, waqtigeennan wax soo baxay. Mustaxdathun la soo darisiistay, mukhtarac iyo mustaxdath waa isla mid, waa taakiidun. Hayru masbuuqin mid looga horreeyey aanu ahayn saaxibuhu ninkan saaxibkiisa ilayhi hada alqowl, oo ujeeddadu cid hore oo culimmadii iyo a'immadii hore ka mid oo qowlkan tidhiba aanu jirin, wax looga horreeyey aanu ahayn. Saaxibuhuna waa naa'ibu faacilkii ismigan mafcuul un weeyaan, oo dee sida la og yahay ismiga mafcuul camalka ficilkiisa waa dee ficil majhuul loo bineeyey ayuu camalkiisii oo kale o dhan buu camal fala. Haddii dee shuruuddii ismiga faacil iyo isaga u shardi ahayd un laba helo, taas siisii buu camal falaya. Waa wixii ismi faacil camalkiisa loo shardiyi jiray ayuunbaa ismi mafcuulna camalkiisa loo shardiya. Wax tafaadulo halkaa u dhexeeya ma jirto, dee ficilkiisunbaa ficilkaa majhuul u binaysan ficilka laga keenay. Haddaba hayru masbuuqin saaxibu ileyh, hadalka caynkana oo ah ruwaadda asaaniidda caynkaasee cantu ay kuba sugan tahay, labada raawina ayse soo gaadheen, suurtagal ahayd inay kala maqleen wax, laakiin aanay inoo sugnaanin mar ay wax kala maqleen, aanay inoo sugnaanin in la dacniyo oo la yidhaha kuwaa mawquuf bay noqonaysaa, lama xujaysanayo. Waa sida hadalkii hore suuradii hore dheerayd inooguma timi. Qowlun mukhtaracun mustaxdathun hayru masbuuqin saaxibu, cidiba ugamay horreyn buu leeyahy, taasiba loogama horreyn buu yihi. Weliba muxuu yidhi? Walaa musaacida, cid ku caawisa lahu, waa qaa'ilkan isaga cid ugu kaalmayso ujeeddadu ku waafaqsan min ahlilcilmi, dadka ahlucilmiga xaalay kama mid yihiin iyadna ma jiro. Calayhi waa ninkan qaa'ilkaa korkiisa ama caleyhi calaa hada alqowli, qowlkan ku caawinayso ujeeddadu ku waafaqayso kuwan dambe ah mutaakhiriinta, haddaanay mutaqadimiintiina qowlkaa lahayn iyadna ma jirto. Ujeeddadu cid hore ugu horreysayna ma jirto, cid imika ku waafaqsan oo ku raacsan qowlkaasna maba jirto wey. Tii buu cilaynayaa, wuxuu uhi wadalika, tani ishaare waxay u tahay ilaa kownihi qowlan mukhtaracan lam yusbaq saaxibuhu ilayh, inuu qowlkaasi qowl mukhtaraca yahay, saaxibkiisa aan loogaba horreyn. Wadalika kaasna waxa weeye ana alqowla qowlka ashaa'ica faafsan almuttafaqa calayhi laysku waafaqsan yahay bayna ahlilcilmi, dadkii ahlucilmiga dhexdooda layskuma waafaqsan yahay bilakhbaar, waa axaadiida marka la eegiyo wariwaayaati, riwaayaadka waa islaba midun markaas haddaan dee akhbaartiina axaadiiina riwaayaadkiina waa axaadiisii un. Dadka iyagu ahlucilmiga cilmiga iyo macrifada u leh riwaayaadka iyo akhbaarta, qowlka shaayicee dhexdooda ku faafay almuntashir almuttafaqa calayhi qadiiman wa xadiidan, waa fii qadiimi zamani wa xadiidi, waa waqtigii hore iyo waqtiga dambaba qowlka laysku waafaqsan yahay waa maxay? Ana kula rajulin, nin kasta oo hiqatin lagu kalsoon yahay, de waa halkan waa taqliibun, ruwaadana rag baa u badan, haweeneydna waa la mid lagu kalsoonaa. Kula rajulin, ana kula rajulin, nin kasta waa qowlkii muttafaq ah, waa kan buu leeyahy, hiqatin ninkaasoo lagu kalsoon yahay, kaasoo rawaa wariyey can milihi mid isaga la mid oo isaguna mid hiqaa weeye, in hadduu daciif ka wariyo meesha ciladaasaa jirta, nin kale oo hiqaa kaba wariyey xadiisan xadiid kaba wariyey. Wa jaa'izun mumkinun, markii dhoweydna jaa'is waan soo haynay baabka haysta taas. Jaa'is halkan waa bimacnaa saa'iq, mumkin ta'kiidun bay noqon, waa isla macnoun markaas. Wa jaa'isun ay suurtagal tahay, mumkinun ay u suurtagelayso lahu waa rajulka, lahu mumkinna markaa waan ku sii adkaynay, waa macnihii jaa'izun lahu waa kan isagu rajulkaa weeye. Ana kula rajulin hiqa buu yidhi, lahu ninka ay u suurtagelayso liqaa'uhu waa liqaau dee man rawaa canhu weeye, ine rawaa can mili buu yihi, kan isaga miligee hiqada ahay uu kaba warinayay inuu la kulmaa ay suurtagal u tahay. In haddaan suurtagal ahayn oo la ogyahay mid kastaa beledkiisii inaanu marna kaba iman aan taa ognahay, iyada markaa dee Meel ay isugu yimaadaan meeshii ma jirto, way caddahay. Ee suurtagal weeye oo dee waxa weeyaan kolkol xaj baa lagu kulmi jiray, meelo kalea lagu kulmi jiraybe. Mumkinun lahu liqaa'u iyo wasamaacu minhu, isaga uu ka maqlay ay u suurtagal tahay. Likownihima, tani waa tacliil, imkaanu liqa wasamaac bay tacliil u tahay. Oo waxa weye likownihima waa ahaanshahooda jamiican xaal ayiin iyagoo dhan labadani kaanaa fii casrin waaxidan la helay oo ay ku sugnaayeen saban keliya. Wain lam yaati yaanu imanba fii khabarin khabar qatu, asal ahaan yaanu kuba iman khabar annahuma ijtamacaa inay kulmeen, walaa tashaafaha inay wada hadleen bikalaamin hadal ay ku wada hadleen yaanay khabarba inooguma sugnaane, laakiin kol hadday suurtagal ahayd faariwaayatu haabitatun, riwaayadii way sugan tahay. Bal hadalkii uu ila soo yar dheeraaday si aan u rido taas oo markaa muxuu ihi wadalika, taa waxaan idhi waa tacliil oo ishaaro waxay u tahay qowlkaasi inuu qowl mukhtaraca yahay, si uu mukhtaraca ku ahaabaa tana. Wadalika kaasna waxa weye macnaa inuu qowlkaasi mukhtarac yahay ana alqowla shaa'ica almutafaqa caleyhi bayna ahli ilcilm bilakhbaar wariwaayaati qadiima waxadiidan, qowlkaasi ana kula rajulin hiqatin rawaa can milihi oo dee isagana soo wado xaaladiina ay taa tahay, fariwaayatu haabitatun. Kolley fadna markaas ka zaa'iday noqono, riwaayadu mid sugan weeye oo ujeeddada riwaayada way ku sugnaanaysaa. Waalxujatu xujadna biha riwaayada xujadii oo waa camalfal lagu camalfala laazimatu mid laazimaysay noqonaysaa, ilaa an yakuuna inuu ahaado uun mooye hunaaka meesha dalaalatun dalaalo. Dalaalada imaka halkan waa bimacna daliil weeyaan oo walow dee masderkii ay tahay adna idlaaqu lmasder calaa ismi alfaacilo ama dee cala alwasf, waa inay daliil ama dalaalo bayinatun cad ay meesha jirto ana hada raawiya raawigani lam yalqa inaanu la kulmin man rawaa canhu ninkan uu kaba wariyey, oo waxa inoo cad oo dee ama aimadii dee taas macrifada ulahayd ay sugeen labadani inaanay wada kulmin, taas markaa xujadii meeshii laazima noqonayso. Aw lam yasmac minhu shayan, ama ha la kulmee inaanu wax ka maqlin, oo dadka ruwaadda qaarkood sida Abu Cubayda ibni Cabdillahi ibni Mascuud oo kale markii aabihii la weydiiyey aabbaha miyaad wax ka maqashay, waxba ma xusuusni buu yihi aan kaba maqlay. Riwaayaadka qaarkoodna sugantay inoogu sugantay isagoo wax ka warinaya, isagiibaa caddeeyey. Marka ama ay inoo caddaato dalaala ay jirto inaanu waxba kaba maqlin inu dee arrintu ay taata mooye. Oo markaa wuxuu sheekhu kaba dhigayaa hadalkaasi waa hadal mukhtaracuu yidhi, waxaana inoo caddaynaya buu leeyahay qowlka culimmadu ay isku waafaqsan yihiin kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeba, kol hadduu ninku hiqo yahay, nin kaloo hiqaana uu ka warinayo, ay suurtagal ahaydna inay kulmaanna ay suurtagal tahay oo uu kaba maqlaa, sababtu isku waqti bay ahayn, casri keliyay wada joogeen. Yaanu dhicinba in khabar min alakhbaar ayaynaan kuba hayn inay kulmeen ama ay wax kala maqleene, kol haddaanu ninkana mudalis ahayn, dalaalo kalena ta dambena aynaan hayn inaanu la kulmin ama aanu wax caddaynaya inaanu ka maqlin, taasna aynaan hayn, riwaayada way sugnaanaysaa. Ujeeddadu markaa itisaal baan ku xambaaraynaa, itisaal baan ku xambaaraynaa, xujadna mid laazima ayay noqonaysaa kol haddii wax kale oo lagu cileeyoon intaa ahayn aanu jirin. Arrinku kaa weeye buu idhi hadalkii wada. Fa ama walamru walxaal ama dee bal amarku mubhamun mid isagu qarsoon mubhama uu yahay oo ibhaamkuna waaba kan cala alimkaani suurtagalkaas uu ku sugan yahay alladii imkaasnoo fasirna aan soo fasirnay. Oo markaa muxuu leeyahay dee arrinka xujadii waa laazim buu ina soo yidhi, riwaayadda way sugantahay buu idhi, waa markay xaaladu ay taa tahay. Oo haddii tan dambe weliba istinaa inoo yaalay ila an yakuuna hunaaka dalaalatun bayina ana hada raawiya lam yalqa man rawaa canhu aw lam yasmac minhu shayan, waa inay dalaala ay jirta mooye, laakiin markaanay dalaaladaasi jirin buu leeyahay oo arrinka uu mubhami ujeeddadu imkaankii inay kulmayaan ay suurtagal ahayd baan haynaa, wax dalaalo oo caddaynaya kulan la'aan ama maqal la'aanna maba jirto, waana arrinku mubhamun cala alimkaani aladii fasarna. Markaa mubham iyo imkaankii waa dee ibhaamku oo ujeeddadu xaalada aan caddayne inay dee suurtagal ahayd inay kulmeen inay joogto mooyaane ma kulmeen talo mise ma aanay kulmin, arrinku mubham buu kuba yahay, wax laakiin gees inoo sugayaa ma jiraan. Waxaana laakiin uu ku sugan yahay cala alimkaani aladii fasarna, imkaanka aan soo fasirnay oo muxuaan soo fasirnay waa likownihima jamiican kana fii casrin waaxid, liqaana suurtagal buu ahaa, wajaa-izun mumkinun liqaa'uhu lahu liqaa'uhu tii bay ahaydba. Fariwaayatu marka arrinku kaa yahay, fariwaayatu riwaayo ay labadaasi wax kala wariyeen maxmuulatun waxay tahay mid lagu xambaaraya cala samaaci kala maqal ay kala maqleen abadan daa'imba, xataa takuuna adalaalatu alatii bayanna, ilaa la helayo Dalaalada aan soo caddayno maxay ahayd dalaaladaasi? Ana hada raawiya lam yalqa man rawaa canhu amase aw lam yasmac minhu shayan, ilaa dalaaladaa la helayo arrinku waa inoo mubhamkaasun weeye oo samaacaasu ku xambaaran yahay. Bal markaa kolley la doodiisii niqaashka iyo xiwaarka waa dheeraan doonaa, waa socdaa, welibana xujajtiisii marka dambe ayuu bilaabi doonaa, dee xujajta ma gaari doono. Laakiin waxay la tahay fiqradana way caddahay oo waxa arrintu ay tahay uun qowlkani inuu qowlkaa shaadka mukhtaraca uu yahay. Marka waxa arrinku uu yahay ahlu cilmigii way ku ijmaacsan yihiin sida qowlkiisan, kuwii hore iyo kuwii dambaba ina wuxuu yidhi cid ugu horreysay ma jirto, cid ku raacsanna ma jirto, ku waafaqsane. Arrintiisi waxa weeye way ku ijmaacsan yihiin, waa la isku waafaqsan yahay. Kol haddii arrintaas ay suurtagal tahay inay kala maqlaan, isku waqti bay ahaayeen, suurtagal weeye inay kulmeen ay kala maqleen, laakiin riwaaya min alriwaayaat ma hayno kulankoodaas iyo kala maqalkooda. Wax daliilna ma jiro caddaynaya inaanay kala maqlin ama aanay is arag aan caddaynayaana maba jirto arrinkaa. Dee ninkana mudalis ma aha, riwaayadaasi samaac bay ku xambaarantao qowlkaasaa lagu ijmaacsan yuu leeyahy, lagu itifaaqsanya. Bal ijmaacaas maxaa ka jiraya? Taa cid iyaguna samaaca eegi jirtay ma jirtaa? Taas waxaan leenahay bal laqbooyinka markaan dhammayno iyo casharka kale bilowgiisoon yar khulaasayn doono daliilkiisa ayaan kaba dhigi doonaa, ee weli hadalkiisaan sii wadaynaa. Horta taas buu yidhi. Marka fa yuqaalu waxaa la odhan buu leeyahy oo lagu odhanayaa limukhtarici hada alqowli, isaga waa qowlkaa saaqidka ah, marmiga ah, ninka qowlkan ikhtiraacday, alladii markaasoo mukhtaricaasoo wasafnaa maqaalatu hadalkiisa iyo odhahdiisa aan soo sifaynay, aw lidaabi canha maka daafacaya qowlkaas ee isagu ayidaya xoogeynaya ninkaa qowlkiisa daafacaya, waxaa lagu odhan waa wuxuu leey waa xujo uu laaziminayo. Qad acdayta fii jumlati qowlika, adigu qad acdayta waxaad bixisay, macnaha ujeeddada halkan bixintan iyo siintan waxa macnaa qad ahbata weeye, waxaad sugtay fii jumlati qowlika, qowlkaaga mujmalkiisa iyo jumladii marka hore, ana khabara alwaaxidi ruuxa keliya ee athiqati lagu kalsoon yahay xadiidkiisu ee can ilwaaxidi hiqati mid keliya, adi waa khabarulwaaxidku midba ha ka badnaadee waa wixii aan tawaatur gaadhine, can ilwaaxidi hiqati mid keliya oo hiqaa kaba wariyey khabarka caynkaasi xujatun xujo inuu yahay baad sugtay markii hore ood mujmalka qowlkaaga ku sugtay, yalzamu bihi alcamalu in lagu camal falaa ay laazim tahay. Oo wuxuu leeyahay markii hore dadkana waa khabarulwaaxid aan hayna, waa khabarulwaaxid waana hiqo, waa lagu camal falaya. Marka hore hadalkaaga hore waxaad ku sheegtay khabarulwaaxid oo ninkaa dee ama ruuxa keliya ama dee kaba badan tawaatur gaadhina, laakiin hiqada ah khabarkiisu ee mid kale un ka wariyey in xujo laazima ay too si kastaba loogu camalfalay ama lagu camalfalayo, taas baad marka hore sheegtay. Oo marka hore may ahayn waxaad soo reebtay oo tidhi haddaanay cancana gelin khabarkaa may jirin, ee waxaad tidhi khabarulwaaxidi hiqa xujo weeye. Uma bacdigeed intii dabadeed adkhalta waxaad gelisay fiihi asharda, shardigan ah inay dee ay caddaato oy sugnaato inay kala maqleen ama ay is arkeen, bal marun ay noo sugnaato. Bacdu intaa dabadeed baad gelisay oo faqulta waxaad tidhi xataa naclama, macnaa ujeeddada xujo ma noqonayaan waxaasi, waa la joojinaya xataa naclama ilaan ka ogaanayno annahumaa labadan dee kala hiqada ee wax kala wariyey qad kaanaa inay ahaayeen iltaqayaa kuwa kulmay maratan mar iyo fasaacidan wax ka sii badan, aw amase samica minhu shayan uu wax ka maqlay, ilaa ay taasi caddaato khabar alwaaxid athiqa can alwaaxid athiqa waan joojinaynaa baad tidhi. Markii doobo shardigaasaad ku soo kordhisay. Marka wuxuu leeyahy waa la hadlayaa, fahal tajidu ma helaysaa haada sharda shardiga aladii shardigaasoo ishtaradtahu aad shardiday can axadin axad miyaad ka helaysaa yalzamu qowluhu qowlkiisu uu laazim noqonaya, ujeeddadu axad a'imadii ka mida ama dadkii cilmiga aada ugu rusuukhay ka mida, dadkii cilmiga khibrada u badnaa, khibrada badan u lahaa kaba midee markaa qowlkooda uu ahaa qowlka la ictimaadsanayo qowlkaa ku qowlay. Oo wuxuu ishaarayaa dee ruux kasta oo yidhi culimaan ahay ama muxadith baan ahay ama taasoo kale qowlkiisu inaanu qowlka la ictimaadsanaya ahayna qowlka la ictimaadsanaya markay noqoto qawaacid shareeca in la sugayo, markay noqoto shardi sinoo la soo gelinayo, markay noqoto umuuraha diinta in laga hadlayo, dadkii dee macrifada weyn diinta u lahaa ee ammaanadooda iyo hiqanimadooda iyo cilmigooda la yaqaanay uun inuu taa noqonayo. Nin kastaaba maaha inuu yidhaha halkan dee ama waxbaan jaraaxaynaya, waxbaan taskiyeynaya, waxbaan sanka dhigaya, waxbaan tasniifinaya. Ruux kastoo dhici karta imanka naasha oo cilmi bilaabanaya ama aan la ogeyn aqoontiisii. Ee wuxuu leeyahy bal axad culimadii kaba mida waaweynaa ee khibrada iyo aqoonta u lahaa imaamyada meeshan ku ahaa ee qowlkiisu ahayd mid la raaco oo taa Isagu yidhi miyaad haysaa oo kale de khilaaf kasta iyo wax kastoo la yidhi maaha muctabar haddaanu de ilaa walaysa kulu khilaafin jaa muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadar, waa khilaaf xadi nadar ku leh, kaas baa ictibaar yeelanaya ee maha mid kastaa mid la ictibaariye un. Horta taa ma haysataa buu leeyahay, taasi waa mid. Wailaa haddaanad ujeeddadu nin dee dadkaa qowlkoodu laasimka uu noqonayo aqoontoodii iyo khibradoodii iyo ammaanadoodii iyo hiqanimadoodii aanad hayn oo qowlkan ku qowlay, fahaluma balkeen daliilan oo keen axdar weeye daliilan daliil calaa maa zacamta. Laba mid bay noqon buu leeyahay, inaad leedahay dee meye waa qowlkan imaam fulan baa kuma tegey, waa laiga horreeyo, dee waa kaas, waa mid oo waa wax la garto, iyo inaankaasi jirin eed leedahay xujadadaan haystaa, daliilkanaan haystaa, bal magacow buu leeyahay. Labada mid weeyaane, miyaad taas aad haysataa oo ma helaysaa? Haddii aanad taa helahayn bal daliilkeed waanu sii wadayaan oo labadeediiba uu sheegaya. Fain iddacaa hadduu sheegto qowla axadin, qowl axad qowlkii oo min culamaai salafi, culimadii salafka kama mida, macnaa qowlkii oo bimaa zacama waxa uu sheegtay ku qowlay, oo min idkhaali shariidati, shariida iyo shardi horeba waan u soo marnaan filaya, waa islaama mid. Shariida sharaa'id baa lagu jamciyaa, shardina shuruud baa lagu jamciyaa un. Waa shardi gelintii fii tahbiit alkhabari, khabarkan waaxidka sugitaankiisa la sugayo in shardi lagu soo kordhiyo oo la yidhaaho waa in samaac meeshii jiro, axad salafkii kaba mida culimmadoodii oo ku qowlay hadduu sheegto, duliba bi waa kumaa la odhanaya, noo magacow, isagii baa laga dalbayaa. Waxaa la yidhi waaye magacow waa kee? Walan yajida wuxuu leeyahay sheekh, wuxuu leeyahay dee waa kana waa lagu ijmaacsan yahay buu leeyahay qowlkan. Walan yajida ma helayo huwa isaga walaa khayruhu iyo khayrkii toona ilaa iijaadi qowlkaa ama nin axad salafkii culimmadoodii kaba mida ahayd qowlkoodu la raacayey ee lagu dayanayey oo taa kuba qowlaya sabiilan dariiquma helayo, cid ma soo helayuu leeyahay. Taasi waa mid oo wuxuu leeyahay xaggii kale bal horta uu lahaa ma helaysaa hal tajidu hada shard aladii ishtaratahu can axadin yalzamu qowlu, ma jiro cid qowlkiisa la qaato oo qowlkan ku qowsho. Taasi waa mid. Wayna waa bal hadduu isagu iddicaa sheegto fii ma zacama, waxaan uu sheegtay maanta ee uu leeyahay waa shardigan uu soo geliyey ah samaac, bal meesha uu shardiyayo ama liqe daliilan daliil uu leeyahay, daliil baanse daliilan uu sheeganayo yaxtaju bihi uu xujaysanaya, qiila lahu waxaa lagu odhanayaa wamaa daaka daliilu. Oo ujeeddadu haddii aad naaqil tahayna dee ciddii aad wax ka soo naqlinaysay sheeg weeye, tiina ha sugnaato uno. Haddii aad dee waxa weeyaan muddaci tahay daliil sheeganayana dee waa daliilkii hala kaalayo, dee in kunta naaqilan fasixa aw muddaciyan fadaliil, say horeba u yidhaaheen. Ujeeddadu haddaad naaqil tahayna dee qowl sugan ciddii kaba soo naqliyo, hadalkaaga tasxiixiyo, ciddii bal dee fooda u saar adoo dee caddaynaya ciday ahaydba oo dee laakiin taasna hadal khada aan soo naqlinaya, hadal runa soo naqlinaya. Haddaad dee muddaci tahayna waa daliilkii sheeg, waa daliilkii caddeebatan. Haddaba hadduu waxaan daliil sheeganayana waxaa la odhanaya daliilkaasi muxuu yahay? Marka wuxuu daliil ka dhigan karaa ayuu sheegi. Marka wuxu uhi fain qaala hadduu yidhaaho qultuhu waan idhi hadalkan, waxaan u idhi oo waxaan dee taa u idhi oon u idhi samacan eegno, liannii wajadtu waxaan helay ruwaat alakhbaari, axaadiida kuwii warinayay qadiiman wa xadiidan, kuwa horiya kuwa dambaba, waa fi lqadiim wa fi lxadiid, yarwi isagu warinaya axaduhum midkood can ilaakhari ka kale alxadiida xadiidu kaba warinayo, walamaa yucaayinu isagoon aragba, ay lam yushaahidu, walaa samica minhu aanu maqlin minhu xaggiisa shay-an qad, isagoo weligii waxa kama maqlin, iyagoo wax kala warinayaan arkay. Oo waxaan arkay hadduu yidhaaho dadkan dee ruwaaddu kuwa hore iyo kuwa dambaba way dhacdaa nin aanu sooba gaadhin inuu can fulaan yidhaaho, dee waaba inqidaac daahira kaas, ama miduu soo gaadho onu laba kulmin inuu can fulaan yidhaaha, taas ruwaadda way kuba badan tahay, isagoo ninkii arag, isagoon wax ka maqlin. Marka markay taasi ay dhacdeen taa ku arkay, falamaa ra'aytuhu markaan arkay istajaazuu iyagoo bannaystay riwaayat alxadiidi xadiidka warintiisa baynahum dhexdooda ay ku kala wariyaan haakadaa saa aan soo sheegno, maxay ah ruuxii oonu arag, ruuxii oonu wax kaba maqlin, isagoo maalan wax ka naqlinaya cala alirsaali. Marka haakadaadii bay cala lirsaaltana bayaan u sii tahay ama ay adkaynaysaa, waayo haakadaadu waa dee saa aan soo sheegnay maxay ahoo walamaa yucayin walamaa samica minhu shayan, isagoo xaalku taa yahay iyagoo wax kala warinaya markaan arkay. Cala alirsaali waa adkaynun, irsaal ay irsaalinayaan oo ninkuu nin aanu sooba gaadhin ama uu soo gaadhay aanu laba kulmin uu can fulaan odhanayo wuxu tiirinayo hebel baa saa yidhi sande inaguba samayno. Min hayri samaacin waa irsaalkii samaacli maqalii markaan taa ku arkay. Walmursalu mursalkuna waa ninka lisaankiisiibuu hadalka u soo naqlinaya hadduu saa yidhaa weeye.
Wlmursalu xadiidka mursalkiiana, mursalku imanka looma wado unkii isaga saxaabi taabici kor yeelayay ee waa kaa isagu dee inqidaac sanadkiisa kuba yimi, ama nooca ha noqdo ama noocan kale si caamaba ay ugu isticmaalaan haba noqdo. Wlmursalu ka isagu mursalka iyo min alriwaayaati riwaayaadka ka midi fii Asli qowlina, innaga qowlkeenna marka la eego asalkiisa iyo dee se u yahan qabno, iyo wa qowli ahlilcilmi bilakhbaari, dadka akhbaarta u cilmiga leh qowlkooda, laysa bixujatin, xujo ma ahaanin. Oo arrinkuna taas weeye. Haddaba markaan taa arkay ayaan ixtajtu. Eega bal halkana falama ayaa meesha taalay, lamaadna jawaab bay u baahataa, laba ficil bay kolley qaataa, labaduba waa maadi, ama labada jumla dee maadiyo ayay wada noqdaan oo dee mudaaric iyo taas haddii meelayn waxa weeyaan lagu arko kolley waa kuwan way awilaanuun. Oo imaka tii hore muxuu aha? Falama ra'aytuhu, markaan arkay, istajaazahu riwaayat alxadiidi baynahum hakada cala alirsaal min gayri samaacin. Walmursalu mursalkuna, weli hadalkii waa socdaa, jawaabtii lamaadu inoomay dhicin. Min alriwaayaati fii Asli qowlina wa qowli ahli cilmi biakhbaari laysa bixujatin, ayaa maxay tihi jawaabtii waatan ayaan ixtajtu u baahday. Wax hadduu saa yidhi weeye oobalag hadalkii hore maxay? Fain qaala, hadduu yidhaha qultuhu, waan idhi hadalkan oo shardigan baan shardiya samaaca ama liqaha, liannii wajadtu ruwaata alakhbaari qadiiman wa xadiidan baan helay yarwi axadum can alaakhari alxadiida walamaa yucaynuhu walamaa samica minhu shayan qad. Falamaa ra'aytu, saasaan arkay ruwaaddii ku arkay, falamaa ra'aytu, markaan arkay inay badnaysteen inay xadiidkii cala alirsaal kuba wariyaan, dee mursalkuna uu yahay marka la eego ahlulcilmi bilakhbaar, kolleyna ahlulxadiid waa qowlkooda, Shaaficiyana madhabtiisa walow dee shuruudo maalan uu ku xoogaysan karo ama umuura uu tilmaamo in oo uu dee mursalka lagu xoogeyn karo, in arrinkuna uu taa yahay, ayaan ixtajtu waxaan u baahday kana soo kala dhex galay oo ixtajtu waxaan u baahday limaa kii daraaddii wasaftu aan soo sifeeyey min alcilati cillo ahaa. Oo wuxuu soo sifeeyey cilli maaxay? Ruwaaddii akhbaartu kuwa horiyo kuwa dambaba inay xadiidkii nin aanu bal ay kala warinayaan isagoo dee ninkan raawigii kan kaluu kaba warinaya aragba ama se aan wax ka maqlin, cilladu taas bay ahayd. Ayaa maxaan u baahday ila albaxthi, ixtajtu ay kugu tacalluqaysaa, ila albaxthi, baxthi aan baxhiyo can samaaci raawi kulli khabarin, khabar kastaba raawigiisa maqalkiisii uu maqlay can raawi, raawiga kale uu kaba maqlay inaan baxsi aan markaa u baahday. Kol haddii dee taasi ay badan tahay oo ruwaaddii taa ay banaysteen, cilladaasi ay jirto, ayaa waxaan u baahday. Weli hadda eeg, waa iiraad calaa lisaan alkhasmi. Iminka Muslim ba hadalka hadlaye, laakiin ninkii kale carabkiisiibuu ka dhigaya wixii uu xujaysan lahaa weeye hadduu yidhaaho saa iyo saa iyo saa weeye. Markaasaan u baahday, weli hadalkii ninkii kale ayuu, laakiin uu markaa Muslim isagu sheegayo xaggiisa ka sheegaya noo socda. Waxaan u baahday ila albaxthi can samaaci raawi kulli khabarin can raawi, raawi kastaba ama khabar kastaba kii warinaya maqalkiisa aan baxsiyo uu ka maqlay ka kaluu ka warinayo, waa kan dambe isaga kaba dambeeya. Weli hadalkii waa socdaa. Faidaa ana hajamtu calaa samaaci minhu liadnaa shayin, faidaa ana anigu ay faidaa habata hadduu sugnaado aan may ama faidaa ana anigu hajamtu haddaan helo ku duldhaco weeye, oo hajama calayhi hujuuman iyaday qacdo baabkee tahay, macnaa waa markuu ama si kedaa ugu soo galo ama si kedaa u soo weeraro, taas bay ahaydba. Macnaa waxa weeye markaa aan baxseeyey ee raawi kastaba khabarkiisa aan eegayo, haddaan markaa arko dee faj'adaaba haba noqotee oon isku dul taago oo ii dhacdo calaa samaacihi maqalkiisa minhu ninkan raawigii ka kale uu kaba maqlay liadnaa shayin, shay ka ugu yar, mar keliyaba haba noqoto, mar keliya haba noqotee inuu ka maqlay ay aan arkoon helo, habata cindii waxaa agtayda ku sugnaanaya, habata canhu ninkaa raawiga xaggiisa waxaa kaba sugnaan cindii aniga agtayda bidaalika waa samaaciisan aan helay, waa samaaciisan dee haba yaraadee aan helay agtayda kuma sugnaan jamiicu maa yarwi canhu bacdu, taa dabadeed wixii ka warinayo o dhan isku baab baan kaba dhigayaa. Kol haddaan mar keliya helay wixii kaleo dhan samaac umaba doondoonayo kol haddaanu mudallisahayn. Fain cazaba hadduu qarsoomo uu yahay qaaba oo kale, in qur'aankana way dhacdo laa yaczubu canhu, dee mudaariciisana yaczibu iyo yaczubu labadaba waa ku yimaada, malaa damada aw mashhuur ah oo dhici kartaana qiraa'ada labada qiraaba horta dee yaczubu waan hubaata kale imanka ma hube in labadaba in la aqriyay. Waxaan lehay fain cazaba canii hadduu iga qarsoomo oo macrifatu dalika kaa garashadii, oo ujeeddadu markaan riwaayaadkii raawi kastaba aan eegeegay ninkan aan waayo meel uu wax kaga maqlay ama meel uu kula kulmay taa aan waayo, awqaftu lkhabar, khabarkaan joojinayaa. Macnaa khabarkii waxaan ka dhigayaa mid mawquuf oon lagu camal falayn markaas.
Walam yakun cindii agtaydana ma ahaanayo mowdica xujatin, xujo meesheedna ma noqonayo. Sababtuna waa maxay? Waa liimkaani alirsaali fiih, in irsaal meesha ku jiro oonu ninkan kababa maqlin cidi ay u dhaxayso taa suurtagalkeed. Hadduu taa yidhaa weeye oo imaka hadalkiisa imaka halkaasuu dhammeeyey. Fain qaala, hadduu yidhaha qultu liannii wajadtu, hadalkii baa socday, sidaasaan u idhi, sidaasaan u idhi, ilaa awqaftu lkhabara walam yakun cindii mawdica xujatin imkaan irsaali fiih, ilaa halkaa wey. Haddii taasi dhacdo fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa oo isagii ayaa waxaa lagu odhan ninka caynkaasa, waxaan ku odhanaynaa fain kaanat alcillatu, cilladu hadday tahay, waa loogu jawaabayaa fii tadciifika, daciifintaada, alkhabara xadiidka aad daciifisay iyo wa tarkika ka tagaaga alixtijaaja bihi, xujaysa aad xujaysata aad kaba tagtay, hadday cilladu tahay imkaana alirsaali fiihi, irsaal meesha inay suurtagal tahay, kol haddii aanu samaaci noo caddayn can fulaanna inuu yidhi inay suurtagal tahay inaanu ninkan kaba maqlin, waa imkaan alirsaal inay tiina laguma hube. Mayaa wuxuu leeyahay laazimaka, waa arrin uu laaziminayo, xujo uu laaziminayo. Laazimaka waxaa ku laazimaya nin yahow allaa tuhbita inaanad sugin isnaadan, isnaad aanad sugin mucancanan asal ahaanba, oo dee inay waxa weeyaan khabarkan aad tidhi maqalkiisa aad aragtay mooye kuwan kale ee can fulan uu yidhi iyadaba ixtimaalkii baa meesha imanaya, inaanay kala maqlin baa meeshii imanaysa. Marka inaanad suginba isnaadan, isnaad mucancanan cani ay ku soo dhex aroortay oo yacni kuma sugantahay inaanad sugin xataa taraa ilaa aad aragto fiihi fii hada alisnaadi asamaaca, maqal aad aragto min awalihi ila aakhirih. Oo wuxuu leeyahay dee xaaladii ixtimaalkii uu soo noqonuun, ninkan mudalis bayaanu noqon, samaacbaha inoo caddaado. Maantuu yidhi xadiidkan samictu buu yidhi, xadiid kalaa soo aynu waynu ognay inaan la kulmayn, xadiid kaluu can yidhi, dee cantaba inaanu ninkani kaba maqlin cid ay udhexaysaa suurtagala. Oo markaa meeshii waxaa kugu imanaya inaanad weligaaba sanad mucancanaba aqbalin, taasaa meesha ka laazimaysa. Bal ma laazimaysa mise ma laazimayso? Iyo taasi waa umuuraan arki doono. Wadalika markaa arrinkiibuu sharxayaa, sharaxuu dheeraynayo, riwaayaaduu soo qaadanayo iyo waxyaalo oo dee waana hadalka halka dambe inoogaba bilaabmi doonta. Ee bal maanta horta bal laqbada iyo umuuraha hala dabdiyo. Waxaan eegi doonaa labadan arrimood uu sheegay. Mid waa ijmaac, qowlkani inuu yahay qowl ijmaaciiba dilaacinayo, culimadii xadiidku ay ku ijmaacsan yihiin in dee waxa weeyaan qowlkan didka ay ku ijmaacsan yihiin. Midna arrinkan ah uu laazimiyey weeyo, uu meesha odhanaya hadalkan waxaa ka dhalanaya dee inaan cancanaba la aqbalin, siba aan loo aqbalin. Labada arrimood way inoo taallaa, labada arrimoodna waa dee markaa dambe ayaan yar madhab ahaan u khulaasaynaynan eegi doonaa. Istidlaalkiisuna waa inoo socon doonaa, istidlaalkiisa wuu dheeraan doonaa. Waxaan arki doonaa xataa dee riwaayaad uu leeyahay bal fulaan can fulaan buu yidhi, khabar min alakhbaarna may dhicin, meel ay ku kulmeen lamama hayo, ama isagoo samictu yidhi oo kitaabka dhexdiisana saddex baan ku arki doonaa, kitaabkan dhexdiisana ay ku sugan tahay samaacooda. Waa bashar markaa camalkii oo kale oo kuwa uu inkiraya samaacooda, haddana dhexdiisa isaga uu samaaca soo naqliyeyna waan arki doonaa insha allahu tacala. Laakiin waxaan leenahay waan san waxaan waan u yeelaynaaba laba cashar oo kale inta kale ka dhigaynaa, tanna waan khulaasayn doonaa. Waana arrin muhima bal habkii niqaashka iyo habkan kale dee bal taas inaan aragnay, laakiin ujeedada caawa bal arrimahan alfaadaha inaan dabdisanay ahayd. Wallah subxana wa tacala aclam. Socotay oon ku jirnay muqadimada qaybaheedii ugu dambeeyey iyo xadiidkan mucancanka ah ama sanadkiisa cani ay ku sugan tahay halkii xadathanii ama samictu ama akhbaranii meesheeda cani ay dhacday, in wixii kuba tacalluqsanaa oo dee Muslim oo le xadiidka kol haddii labadan raawi dee raawigan canta isticmaalaya aanu mudallis ahayn, ay suurtagal tahayna ruuxii uu kale uu kaba warinayo canta kaga warinayo inuu la kulmay ay suurtagal tahay imkaanu liqaa. Waayo isaguba haddii aanay suurtagal ahayn labadaasi inay kulmeen, cantan itisaal kuma xambaarayo, itisaal bay ku xambaaran tahay. Waana qowlkii ahlucilmiga ama muxadisiinta si guud si uu sooba naqlinayo ama dee ijmaac iyo taas culamaa salaf. Ciddii bal maalan qowlkan uu kuba radeeyey qowlkaa wax ka duwan qabtay halkaa lahayd may waa samaac horta inuu inoo caddaadana inuu aad weliba isagoo alfaado adag isticmaaliyo kuba radiyey tiiba inoo socotay. Marka waxaan soo aragnay isagoo yidhi qowlkaas ah marka aan rawigu mudallis ahayn in samaac meeshaa la dalbo, inuu ka dhigay qowl mukhtaraca inuu yaho mustaxdatho kii yidhi aan loogaba horrayn.
Cid ahlu cilmiga ka midoo ku waafaqsanna aanu jirin, bal taas buu kaba dhigay. Waxaanu sheegay dee bal matalan taas buu inoo sheegay. Marka niqaashkiisii iyo ixtijaajkiisii baa inoo socdo weli. Kollayna habeenkaa hore waxaan ku dadaalaynay bal alfaadaha inaan dabdinno, laakiin kolley dee laba cashar baa inoo hadha, casharkan iyo ka dambeeyo. Horta bal wixii meeshii tawaquflana aan ku joogsanaa, meelaha kalena lafdigaan ilaashanaynaa. Bal labadii sadare ugu dambeeyaan ku yar celinayaa si aan hadalkan dambe ugu xidho. Oo markii uu sheegay ee uu yidhi hadduu sheegto qowl axad min culamaa'i salaf ka mida waxa isagu kuba tegaya, waxaa la odhanayaa dee bal caddee baa la odhanayaayoo arrinkii waa lagaba dalbayaa, mana helayo cid bal matalan qowlkaas qabto, waa siduu kaba cabiray. Hadduu wax daliilo oo u xujaysanaya uu sheegtana arrinkan uu laba yimi, waxaa la odhanayaa daliilkaasi muxuu yahay. Markaasaa wixii daliil u noqon lahaabaa inoo socday inuu yidhi, oo uu yidhi hadduu yidhaahaba waxaan arkay ruwaaddii axaadiista kuwa hore iyo kuwo dambaba oo axadkoodka kale kaba warinayo isagoon arag isagii, isagoon waxba kaba maqal. Dee kol hadday taa bannaysteen, irsaalkaa dhexdooda ay bannaysteen, mursalkuna uu yahay marka la eego fii cinda ahli lxadiisba qowl ahlilcilmi bilakhbaarba mid aan xujo ahayn, ayaan u baahday arrinkan oo inaan baxsiyo, bal kala maqalkoodii aan baxsiyo. Marka haddii aan taa helo wixii kale taasaan kuba xambaaraya. Intaasaa bal matalan daliilkii uu ku soo khulaaseeyey uu ahaa ama hadalkan soo koobayo. Jawaabtiisii baa wuxuu ihi fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa haddii taas ay dee iyada wuxuu sheegay halkan inaan cid qowlkaa ku tagto salafkii aanu jirin, cidna aanu helahayn, cid ku waafaqsanna aanu jirin raggii dambena, taasuu iyada sheegtay. Bal waana masalo aan eegi doono waxay dee markaa halkaa in bal ijmaacu saa yahay inaanu ahayn marka dambe. Ee waa qowlkii labaad ee ah hadduu daliilkii tan kaba dhigto ayaa fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa fa in kaanat alcillatu, cilladu hadday tahay fii tadciifika, daciifintaada alkhabara, xadiidka aad daciifinayso waa xadiidka mucancanka, wa tarkika, ka tegitaankaaga alixtijaaja, xujaysi bihi, xadiidkaa la xujaysta aad kaba tagtay, cilladu hadday tiyo sababtu imkaana alirsaali fiihi, meesha inay suurtagal tahay irsaal, meesha uu suurtagal yahay oo waxaan uga tegayaa aad leedahay dee kol hadduu can fulaan yidhaa samictu ama akhbaranii aanu odhan, waxa suurtagala inaanu ka maqlin. Marka iyadoo cidi u dhaxaysay uu xadiidkii iska irsaaliyu isaga uba tiiriyey, ciddii uu ka maqlayna xadfay, taas baa suurtagala. Saasba daraaddeed baan anigu samaacii aan u doonayaan eegayaa bal horta inay ii caddaato in marna ha noqotee ay wax uu ka maqlay ninkan kale ama uu laba kulmay. Hadduu taa arrinku yahay, wuxuu leeyahay lazimaka nin yahow, waxa ku laasimaya allaa tuhbita, inaanad sugin isnaadan, isnaad mucancanan, mucancana aanad sugin, isnaad cani ay kuba sugan tahayba aanad sugin, xataa taraa fiihi, ilaad kaba arkayso asamaaca, maqal aad ka arkayso fiihi, fii hada alisnaadi weeye, min awalihi, bilowgiisa laga bilaabo ilaa aakhirihi, ilaa dhammaadkiisa, oo halka ugu horreeya sanadkii xaggeenna soo xigtay ilaa dhammaadkiisa laga gaadhayo isnaad cani ay ku sugan tahay ilaa samaac la wada helo inaanad daa sugin ayaa meesha ka dhalanaysa. Bal haddaan in yar halkaa hore uun dib ugu yar laabmo, masale waa xagga ijmaaca uu sheekhu Muslim uu halkan leeyahay cid qowlkaa tidhiba maba jirto, waana qowl mukhtaraca oo mustaxdatha oo kan qaa'ilkiisa aan loogaba horrayn, cid ku waafaqsanna maba jirto taa uu yidhi. Horta mar horaan yar horraysiiyey oo dee walow ninkan uu radiyayo ma magacaabine waa kan ibhaamiyey. Culimmadana qaar meeshii waa kolley dee waa adigu takhmiinun baan filaynaa iyo iyagoo mala adag iyo markay dee tasarufaadkii iyo ama umuurihii aqwaashii jirta eegeen ayay qolooyin kuba xambaareene wax sariixoo meesha jiraa ma jiro oo Muslimna wax lagama hayo, dadkii markaa talaamiidiisii ciddii ku xigtayna lagama hayo caddayntaa ay caddeeyeen. Marka a'immada qaarkood iyagu waxay kuba tagaan ninkan uu radeeyaa inuu yahay Bukhaari uu yahay, waatay barhkood ku tegeen. Sababtii taa ugu tegeenna Bukhaari baa qowlkiisu yahay.
Xagga marka la eego cancanada iyo xadiidka mucancanka ah, in dee bal maalan raawigii dee haddii horta aanu mudalis noqono, taa labadoodaba waa wax ka dhaxeeyo, waa qowl markaa culimmadu guud si guud ay u leeyihiin. Shardiga labaad ee uu halkan laba yimaadaa waxa weeye bal in labadani mucaasare aan lagu kaaftoomine inay kulmeen ama ay wax kala maqleen mar keliyana haba noqoto ay noo sugnaato. Marka haddii la helo inaanu ninkani uu tadliis ka badbaadsan yahay ama ka nabadgashan yahay, samaacna ama liqana ugaba sugnaaday, ama samaac dee ruuxan uu wax kaba maqlay ama la kulanuun ay kulmeen ay noo caddaato, riwaayaadkiisii canta ahaa ee uu can wax ku warinayay ee uu ninkaa kaga warinaya waxaan ku xambaaraynaa un samaac baan ku xambaaraynaa, samaac baan kuba xambaaraynaa. Bal taas baa waxa weeye dee wixii intaa ka sii adag oo barhkood duula suxba iyo inuu riwaayo uu ninkan wax ka wariya lagu yaqaaniyo waa shuruud aad u sii adadag bay ka dhigaanbe. Bal taas baa qowlkiisu hayo. Markaasay leeyihiin qowlkan ninkan uu ibhaamiyey waxa weeye waa Bukhaari. Waxaa kaloo jirta culimmada qaar waase Ibnu Kathiir iyana ay u iishaan inay leeyihiin mee ninkani waa Cali ibnu Madiini, imaamkani uu sheegaya waa Cali imaamkii weynaa Cali ibnu Madiini, dadkii waqtigiisiina cilasha raggii ugu yaqaanayba ahaa, ama dee isaga ninkii uguba sii heer sarreeye xagga ahaa, sheekhadii Muslim iyo Bukhaarina kaba mid weeye. Habeenadii aan muqadimaadkii kale aynu halkan ama madkhalka kaba dhignay aan ku soo jirnay sheekhadiisa markaan soo tirinaynayna waxaanu soo sheegnay inuu Cali ibnu Madiini sheekhadiisa ka mid yahay, laakiin aanu kitaabkiisan saxiixa waxba kagaba warin, oo isaga iyo dhowr nin oo kaloon magacownay oo sheekhyadiisii ah, laakiin aanu kitaabkan saxiixa wax kaga warin ayaan kuba soo darnay. Bal taas bay leeyihin. Kolley Ibnu Kathiir oo kaleeto ku cileeyo waxa weeye in samaac la shardiyo ama liqaba haddaan idhaahno way kala yar fudud yihiinbe, waxa ay tahay isaga xadiidka aqbalkiisa la aqbaliyo sixadiisa ayuu asalkeeda u shardiyaa buu idhaha Cali ibnu Madiini. Laakiin Bukhaari taa shardi ma aha oo ma shardiye, laakiin waa kitaabka saxiixa ahun marka la eege jaamica saxiix ayuu islaasimiyey jaanibka inuu u cinaayoodo oo uu islaasimiyey inuu taa ilaaliyo ictibaariye, xadiidka sixadiisa uma shardiyayo ayuu leeyahay. Waa suu yidhaha. Markaasaa daraaddeed ninka uu radeeya waa Cali ibnu Madiini oo kale, taas buu yidhaha. Kollayna bal marka la eego labadan calaaqadii kaba dhaxaysay, iyadoo wax dee bal maalan san oo marka la eego kutubtii taraajimta iyo taariikhda inoogu soo aroortay dee calaaqa laydhaa ama calaaqadoodu way xumayd oo kale, ama masaa'il xataa ay iskuba radiyeen oo kale aanaynan haynba, cibaaraadka uu isticmaalaye ruuxan uu tajhiilinaye uu ka dhigaya ruuxaas oo kale, waxaad moodaaba waa dee arrin marka la eego labada imaam laydhaa malaa cibaaraadka cibaaraad ka duwan ayaaba haytii uu isticmaali lahaayoo barhkood ay ku cileeyeenuun inuu tan u arkay dee waxa hadalladan adag ee ku kalifee ku xambaaray inuu arkay shardinta arrinkaa la shardiyaa inay qayb dhan oo axaadiistii ka mida oo qaybtaa iyadoo dadkiisa soo gaadheen suurtagal ahaydna ay kulmaan, tadliisna aan lagu aqoonin laakiin can ay wax ku kala wariyeen, qaybtaasi inay axaadiistiiba meesha kaba baxayso, sunnihii qayb badan oo ka midii meeshii ay dee arrinkan iyo shardigan ku baaba'ayso ama lagaga tegayo ama aan lagu xujaysanayno. Taasi markaa dee arrinkan isagoo taa u arkay inay hadalladan adag ku kaliftay ama barhkood khadabaat almuxadisiin ay kaba cabireen oo markaasoo taasi ay kuba xambaartay. Walow dee qolooyinka kale qowlkan leh hadday raggaa yihiinna waa xaggii ixtiyaad ahaan iyo bal xadiidka sixadiisii in loo ixtiyaado iyo istithaaq ahaan inay iyagu taas ay uba arkeen. Bal waa taas waxyaalaha bal la odhan karo lagu tawjiihin karo. Waana jiraan qolooyin leh dee khaasatan waqtiyadeennan marka la eego ciddan uu radeeya waa cid bal matalan warkani un uu kaba soo gaadhay oon maqaam sare iyo rusuuq sare oo cilmi ay lahaayeen ama xaggan xadiidka ay ku lahaayeen aanu jirin oo kuwaasuu radeeya uu arkay dee inay waxyaalahaasna hadalkoodii kaba dhalanayaan. Ee maaha labada imaam waxay dhahaan, laakiin calaa kulli xaalin waxaan leenahay un tacyiinkan dee a'immadii marka la eego halkan qudwada ahayd ayaaba barhkood markaa aqwaashooda ahayd ama Bukhaari in laba yidhaaho ama la yidhaho Cali ibnu Madiiniba weeye, dee Bukhaarina isagu markaa la qowlba ahaa laba yidhaaho. Calaa kulli xaalin waxa weeye dee dawaa'if kala duwan oo a'immada kaba midi qowlkan Muslim uu radeeyay leeyihin waa qowlka wajiha ah, waa qowlka xooga badan. Markay Bukhaari iyo Muslim kala fadilayaan ay kala raajax yeelayaanna, waxyaalaha awjuhda ay tiriyeen ay leeyihiin Bukhaari baa kitaabka Bukhaari maaha xadiid xadiid ee waa kitaabka markaynu jumladiisa eegno kitaabka kale jumladiisa ayaa ka mudan oo ka horreeya, ayaa waxay soo qaataanba halkan aan hayno oo ayay soo qaataan oo Bukhaari markaa dee kol hadduu taa ilaalinayo ama uu shardeeyo oo kale waa ka mudan yay yidhaaheen, laakiin cibaaradaa waa ka mudan yedu kolley horta masaladani masale saas waxay la tahay aynu laysugu sii howlano maba aho. Waa tan aan ognahay labadan kitaab a'immadu inay qabuul iyo muslimiintu ay kula kulmeen, labadoodiiba waa tan saxiix lagu magacaabayo. Muslim isagoo ra'yigiisa iyo madhabkiisu kan ahaa, walow dee inta badan xadiidka duruq kala duwan uu soo arooriyo kolkol siuu Nawawi yidhaaho ay adag tahayba duruq qowlkan haba lahaado madhabkiisu tan haba ahaadee, laakiin duruqdan badaneen arki doono xadiidka u soo aroorinaya inay yar fogeynaysaba kala maqalaani inay jirto taa laba yidhaahee. Laakiin haddana culimmadu kamay dhigin arrinkan ay leeyihiin Bukhaari baa bal hadduu isaga yahay ku radeeya baan leenahay, dee ma caddee isaga kaga raajaxsan in may keenin in la yidhaaho iyo shardigan uu kuba tegey in la yidhaho maya xadiidkiisu dee noocyadaas ayaaba kuba sugan oo in kitaabkiisoo dee sixadii hoos buu ugaba dhacaya. Ee waa axad asaxiixayn, waana kitaabka labaad ee Bukhaari soo raaca, ummadduna aqbal ay kula kulantay. Axaadiista kitaabkiisa ku suganna waxyaalihii naqdigu kuba yimi mooyaane wixii kale waa axaadiidtaas saxiixa. Bal dee intii aan tiradeeda soo sheegnay dhowr iyo sagaashanka xadiid ahaydeen habeenkaa hore ama habeenadii hore ka soo warranay oo kale, waxyaalahay ku cileeyeen cancana may ahaynba, waa umuuro kale ayaa dee guud ahaanba wixii ama ciladu ha noqoto mid xoog leh ama mid qowlka Muslim xoog leeya haba noqotee, laakiin haddana tacliilku jaanib kaluu kagaba yimi. Oo bal waxaan leenahay arrinkani waxun baaban kaba dhigan dee waa kala mudnaan iyo kala arjaxsanaan uun, bal haddii uu tan yahay ee axaadiidta kitaabkani haddii aan idhaahno jaanib kaleba raajax yeelo waa dee axaadiis xoogleo, taasi iyadu waa mid. Arrinka kale jiraana waayo xaggan ijmaaca oo kale uu soo naqliyo oo kale Ibnu Rajab kitaabkiisan Sharxu Cilali Tirmidi, kolley bal haddaan dhowr kitaaboo yar tilmaamo, Xaafid Ibnu Xajar nukadkiisa waxoogaa buu masalada jawaanib yaanu aada uba dheeraynna uu kaba soo dhigtaa halkan aan hayno iyo niqaashkan arrintan Muslim oo kale. Xaafid Ulcalaa'i kitaabkiisa Jaamicu Taxsiil isaguna waxoogaa fiican iyo talkhiis fiican buu ku leeyiya masalada, walow dee dhammaantoodba jaanibka kale qowlkoodu yahay oo kale. Ibnu Rajab waa dheereeyaa kitaabkiisan uu Alcilalu Sagiir ee Tirmidi uu kuba sharxay, waana sharax aad iyo aad u heer sare ama kitaab dee qimo ah weeye marka la eego jaanibka baabkiisa, oo waa Sharxu Cilali Tirmidi. Kollay dabacaad dhowra ayuu ku madbacaysan yahay, dabacaad kolley taxqiiqaad kale Nuurudiin Citri baa leh, Subx Samiraa'i baa leh, nin isagu doctooro ku qaatay oo Saciid Hamaam la yidhahdo, anu waa dabcadan hayso laba mujalladaa jira. Ee bal waxaan leeyahay dabacaad ayaa ka madbacaysan kitaabka iyo taxqiiqaad kala duwan ee bal isagu waa dheereeyaa. Kolley qowlkiisuna mowqifka uu taagan yahayna ijmaacan uu Muslim sheeganaya wuxuu kaba dhigaa inay habboonaydba jaanibka kale ijmaac in loo sheegto. Oo wuxuu soo naqliyay horta dee Shaafici oo kale kitaabkiisa Risaala waa in halkan bal maalan umuuraha kol haddii uu tadliis ka nabadgashayan samacana la eega, bal waa qowlkiisa. Aqwaal kala duwan buu soo naqliyaa oo Abu Axmed Ibnu Xambal iyo Abu Xaatim Ar-Raazi iyo Abu Zurcat Ar-Raazi iyo rag leh iyo iyagoo bal maalan tafaqudi jiray mowdica samaaca umuurahan uu Muslim halkan kuba inkirayo. Waxyaalana marka uu soo celceliyo wuxuu ka dhigaa dadkii mutaqadimiinta madhabkoodu inay jaanibkaa kala yihiin, walow uu soo naqliyo rag badan oo culimmadii dambe kaba mida inay jaanibkan kale Muslim iyo jaanibkanba qowlkoodu uu yahay, oo kolley madhabkan Muslimna haddii xataa ka kale la raajax yeelo wajahadiisi iyo quwadiisuu leeyahay. Waa ta axad saxiixayn kitaabkiisu yahay, waa ta aan jaanibkan cidna kuba cilayn ee uu yahay kitaabkaa dee qabuul lagulaba kulmay. Marka wuxuu yidhaahaa markuu ragga Axmed iyo Abu Zurce iyo Abu Xaatim iyo rag kale uu sheego, uu yidhaha waa raggii cilmiga cilal marka la eego waqtigoodii raggii ugu heer sarreeyey ahaa uguba aqoon badnaa, qowlkoodna waa kaaba weeyaanoo dee waxaaba malaa kaga roonaan layd buu yidhaha jaanibka kale in itifaaqa ama ijmaaca loo sheegto, waa suu yidhaaho kolley bal maalan bal hadalladiisna waa yar dheeryihiine. Bal markaa waxaan leenahay unu imaka ma jasminayno dee kuu yahay Dee aqwaalaha culimada waa jira in rag mucaasiriin oo dee iyagu leh bal waa in aan dee cilmiga raasakh ku ahayn oo taas iyabaa cidda uu radeeya ay jirtaa. Nin Xaatim Cawni la yidhaah iyo bal matalan waa qowlkiisa uu isagu waxyaalahanba kuwa inkiro kaba dhigo inay culimmadu qowlkan dee Muslim oo kale iskuba waafaqsanta oo kale. Waxaa kaloo jira, walow aanan kitaabkaas dee walaa dee in kitaab ahaan baanan u haysan, nin Ibnu Rushayd la yidhaaho, kollay macruuf ahaayoo culimadii reer Maqrib ahaa ama kollay dee Sibta iyo jaanibkaas, markii dambena rixlo dheer buu kuba yimi oo wadanka dee wadamadii ila xajku yima yimi, isagoo Masar iyo Shaam iyo sooba maray, dee Tunisna kuba soo horreeyey. Rixladiisiina malaa dee ajzaadii lama wada hayo. Waa kitaab aad u faa'iido badan oo Mal'ul Cayba la yidhaha, ajzaabaan kaba hayaa, Mal'ul Cayba bima jumica fiihi duuli lghayba ila alwijhati alwajiha, waa labada xaram markuu kuba soo socdo dee beled kastaba culimadii uu la kulmayay iyo waxyaalo. Bal ninkaas baa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Asanan Alabyan oo uu kaba dhigo labadan sheekh buu dee ama masaladan buu si wuxuu ku kala xukumayo kale, oo isaguna in badan buu Muslim la niqaashaa, qowlkiisana mid mid iyo fiqra fiqar ahaan uu soo celiyaayo, kolley jaanibka kale raajixa yeelaan. Bal marka waxaan leeyahay masaladu waa masalo in dee yar hadalkeedu uu yar dheer yahay oo kale. Cidda bal mathalan ay tahay ciddan uu radeeyeyna kolley Cabdifatax Buquda ayaa tatimaad uu raaciyo kitaabkan Muuqido uu taxqiiqeeda leeyahay, laakiin kitaabka markuu dhammeeyo uu raaciyo tatimo kaba mida ayuu iyadna dheereeya, bal isagoo aqwaasha culimada iyo waxyaalo isu soo celinayo, bal isaga tarjiixiisa uu yahay cidda uu meesha kuba radeeyey inay Cali bnu Madiine tahay, bal taasoo kaleo dee waxyaalo uu isu wada geeyo, bal umuura taasna way jirtaaye. Calaa kulli xaalin xaggan masaladan uu inta kale haynoo dambayso tan masaladan xagga itifaaqa uu leeyahay oo kale, Ibnu Rajab iyo waxay leeyihiinba a'immadii waaweyneed ee Axmed iyo Abuxaad, labadii Raazi iyo ay kaba mid yihiin raggaas, dee saa Shaaficiyo qowlkoodii baaba ahaa in samaac la dalbo oo bal laba hubsado, bal intaa wax ka badan baabay kuba tegayeenoo dee kolkol samaaca dhacay baabay hubsanayeenoo kolkol laftii samictu ama xadathani iyadoo la soo naqliya kolkol ay iskaba hubsanayeen oo inuu waham yahay iyo in kale la iskaba hubsanayo, bal taas buu yar dheereeyaayo. Bal waxaan leenahay waxay leeyihiin halkan itifaaqan iyo uu soo naqliyey jaanib kale la iskuba waafaqsan yahay, bal dee hadal baa jira ama nadar baa jira in la leeyahay maye a'immada waaweyn baabay qowlkoodu taa ahaayeenoo meesha wax loo soo naqliyo in culamaau salaf qowlkan ay dee dadkii isku waafaqday taasi ma jirto. Taasi iyadu waa masalo, masaa-ishiisa kalena way noo dambaysaa. Marka wuxu uhi sheekhu halkan waa ilzaam buu laaziminayaa oo tay noo soo socoto yar dheeraan doonta cidda qowlkan qabta ee leh ruuxan marka aanaynaan hubin isa soo gaadhay mucaasarana ay suurtagaltay, laakiin aynaan isku taagin ama aynaan arag bal meel ay kuba kulmeen, cantaa waan ka joogsanayaa oo kuma camal falaya ilaa ay samaacyo caddaado, dariiq kale iguba caddaado. Waxa ka dhalanaya ayuu leeyahay cantaba guud ahaan sina inaan looba aqbalin, kol haddee canti ay kuba sugantaho, waayo ixtimaalka naftiisaa kuba sugan, tiibaa uu markaa amhile ina siinaya. Oo wuxuu yidhi bal markaa waxa ka dhalanaya cillada hadday tahay irsaal baa suurtagala, kol hadduu can fulaan yidhi aynaan hayna meel ay wax ku kala maqleen, waxa suurtagala inaanu isagii ka maqlina cida ay u dhaxaysa suurtagala, cilladu ay tahay iyo sababtu ay tahay sanad cani ay kuba sugan tahayba inaan la sugin ama aan dee la aqbalin ee laga joogsadaa meesha kaba dhalanaysa. Say uga dhalanaysaana waa tana wuxu uhi wadaalika kaasna waxa weeye ishaaraduna wadaalikadan inooguma sugan waa wixii uu soo sheegay markii hore ee dee qowlkaa qowl mukhtaraxa ku tiriye ruuxa uu radeeya uu laba yimi inuu amar baatila laasimsanaya ah, tiibay ishaaro u tahay. Oo waxa weeye arrinkaasna waxa weeye say dee taasi arrinkan baatilkii ah inaan sanad mucancanaba la aqbalin, iyadoo dee jamaahiirulculamaa cancanada ay shuruudun u dejiyaan aqbalkeeda la aqbalayo, inaan cancanaba la aqbalin xataa iyadoo shuruuddaasi jirto ayaa meesha kaba dhalanaysa buu leeyahay. Say uga dhalanaysaa waxa weeye ana alxadiida xadiidka alwaarida soo arooray calaynaa korkeenna ee abcnaa inaga inoo yimi ee inoo soo arooray biisnaadi Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata, bal maalan xadiid ku yimi sanadkan Hishaam bnu Curwa ayaa aabihii Curwo ka warinaya, Curwana Caaishu ka warinaya, fa biyaqiinin hubaal ahaan kolley waxa weeyaan ba'da waa iskaba zaa'ido Oo fa biyaqiinin naclamu, ay naclamu waxaan ognahay oo cilman yaqiinan, oo markaa dee masder maxduufan sifaba ugaba dhigi karnaa tan marka dee yar laqbada hagaajisanayna weeye, oo fadna markaa ama badii aan zaa'ide kaba dhigno. Fa biyaqiinin hubaal ahaan naclamu waxaan ognahay, ay fa naclamu waxaan ognahay biyaqiinin ay cilman yaqiinan cilmi hubaala, oo waxaan hubnaa ana Hishaaman Hishaam qad samica inuu maqlay min abiihi aabbihi inuu kaba maqlay, waa mid. Wa ana abaahu aabbihiina qad samica min Caaishata Caaisha inuu wax kaba maqlay. Kamaa naclamu sanu ognahay ana Caaishata Caaisha qad samicat min annabiyi sala allahu caleyh wasalam rasuulka ilaahina kaba maqashay. Macnaha ujeeddadiisu waxa weeye, bal sanadka haddaan soo qaadano waa arrinka in ixtimaalkii iska imanayo mar kastaba uu imanayo, hadhowna haddii dee arrinkaa hore lagu cileeyo ay ka dhalanaysa sanad kastoo mucancanay in laga joogsado. Ayaa wuxuu idhi dee iyada waa yaqiin iyo hubaal Hishaam aabbihii Curwa inuu la fadhiistay ka maqlay tilmiidkiisaasuu inankiisaba u ahaa, Curwana inuu Caaisho laasimay taas baaba ah. Oo bal waxaa laga soo naqliyaa inuu yidhi intaanay Caaisha dhiman dhowr sannadood ka hor ayaan odhan jiray maanta hadday dhimato cilmi ay kaala dhimanaysaa ma jirto. Ujeeddadu cilmigeedii waan koobay buu lahaayo, waxale wixii ay hayso dhan waan kama wariyo, waa sanado ayaa horteed intaanay dhiman ayaan is odhan jiray buu yihi maanta Caaisha hadday dhimato dee cilmi aad tidhaaho waa kaasoo kaasna kamaad maqale ma xadiid ay kaala dhimanaysa ma jirto. Waa siduu u laazimay, dee habaryar bay u ahayd oo walaasheed Asmaa dhashay. Marka wuxuu yidhi dee Caaishana waaba zawjadii rasuulka. Marka halkaa shaki inagagama jiro la kulan iyo wada joog iyo wax kala maqal. Haddana muxuu leeyahay? Waqad yajuusu, waa sida uu leeyahay waxa ka dhalanaya oo ka laazimaya sanad mucancanaba inaynaan aqbalin, ixtimaalkii waa jira. Waqad yajuusu waxa bannaan, kolley cibaaro horena waan soo aragnay, horena waan u soo sheegnay, yajuusta halkan bimacnaa yumkinu wayaxtamil weeye, macnaa waxa suurtagala oo meesha ixtimaalaysa idaa lam yaqul haddaanu odhan Hishaamun Hishaam fii riwaayatin riwaaya yarwiiha uu warinayo can abiihi samictu aanu odhan aw akhbaranii aanu odhan, an yakuuna inuu noqdo baynahu isaga dhexdii iyo wa bayna abiihi aabbihi dhexdiisa fii tilka riwaayati riwaayadan caynteedeenu dee can uu isticmaaleenu samictu ama akhbaranii odhan insaanun aakharu insaan kale oo akhbarahu u warramay isaga biha ay bi hadihi riwaayati riwaayada ugu warramay can abiihi, dee naaqilan can abiihi xaaluu yahay mid ka warinaya aabbihii kaba warinaya, oo walam yasmacha aanu markaa Hishaam maqlin huwa isagu min abiihi aabbihi aanu kaba maqlin. Oo wuxuu leeyahay bal waa arrinka uu laaziminayo khasmigiisii baan leenahay ayuu Muslim laaziminayaa. Hishaam aabbihii waxbuu ka maqlay, Curwana oo aabbihiina Caaisho waxbaa ka maqlay, wax ma ahay dee wax badan buu ka maqlay mid kastaaba ka kale. Caaishana waaba dee zawjadii rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka haddii dee ay samictu ama xadathanii hadal kama taagna, haddii laakiin can Curwata uu yidhaaha buu leeyahay maqalkaa badani waa jiraaye, laakiin haddana tii hore ee marka labada aynu ognahay aynaan inoo caddayn ama aynaan ogeyn inay isu soo gaadheen oy suurtagal ahaydna inay kulmaan waan ognay, laakiin inay kulmeen baynaan ogeyn. Labadaa cantii u dhexaysay haddaan leenahay waxa suurtagala ninka